Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dagaal mar kale laga cabsi qaba inay ka dhacaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo madaxweynaha dalka oo markan ka hadlay xaaladaha abaaraha ee waqtiga kan jira iyo saameynada bulshada waqtiga kan ay ku yeelanaysa, iyo midooda musharaxiinta oo markan ka fiirsanaya arrimaha doorashooyinka iyo doorashada ka dhaceysa qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid dhibaato keeni karta, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waqtiga kan dunida ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, u like, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland ayaa waxay sheegayaan in halkaasi xaalad cakiran ay ka jirto. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dhibaatooyin kala duwan laga cabsi qabo inay ka dhacdo, iyadoona shacabku ay si gaara wax weliba ay meel sare ay ka eegayaan, iyadoona hadda ciidanka maamulka Puntland ay hadda yihiin kuwo hub aruursigii ugu dambeeyey ay ku doonayaan in madaxweynaha maamulkaasi gebi ahaanba laga saaro qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Ay u muuqato mid ay sameynayaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay si gaara ay kaga soo horjeesteen taliyihii hay-adda nabad sugidda ee Puntland, kaasi oo horey madaxweynaha maamulkaasi oo xilka qaadis uu ku sameeyey, taasi oo noqotay saameynta ugu weyn ee Dani ee ku yeelatay. Tani ayaana waxay noqotay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan Puntland ka jira in ay mar kale dhibaato fara badan ay sababi karto, iyadoona si gaar ah loo hadlayo in dagaal ay mar kale cagaha ay la geli karto Puntland. Madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa horey u sheegay in go-aan weliba uu qaadanayo uu noqonaya mid isaga u gooni ah, islamarkaana cid uu kala tashanaya aayaha iyo sidoo kale isbeddelka Puntland aysan jirin, islamarkaana shakhsiyaad hadda Farmaajo lacaga fara badan kasoo qaatay ay jiraan sidoo hadalka u dhigay, taasina aana marnaba loo dulqaadanaynin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa sidoo kale tilmaamay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in cid kasta oo isku dayday inay dhibaato u geysato maamulkiisa uu ka hortegi doono, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa horey waxa uu tilmaamay in maamulka Puntland tallaabo kasta oo ku aadan horumarka deegaanadeeda ay qaadi doonaan, islamarkaana cid kastaoo isku dayda inay abaabul ay ka abuurto qeybo ka mid ah deegaanadaasi ay marnaba u dulqaadan doonin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa sidoo kale tilmaamay in maamulkiisa ay wax weliba ay ka warqabaan, islamarkaana arrin weliba oo jira xalkeeda la raadinayo, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa sidoo kale tilmaamay in go-aanka uu qaato oo ah in isbeddelka uu ku sameeyo qeybo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Puntland ay tahay mid isaga u gooni ah, islamarkaana cid uu kala tashanaya aysan jirin. Tani ayaa waxay abuurtay in dagaal hadda mar kale ee Puntland uu ka dhici karo, iyadoona ciidamada maamulka Puntland ay hub aruursi ay wadaan, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland uu si cad uu u sheegay inuu ka hortegi doono cid kasta oo isku daydo inay dhibaato ka abuurto qeybo ka mid ah deegaanadaasi, taasina ay noqon doonto mid uu si cad uga hortegi doono, sida uu sheegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, ayaa waxa uu si gaar ah u sheegay in wakhtiga kan loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed la garab istaago. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu si cad u tilmaamay inaana marnaba loo dulqaadanaynin abaaraha kala duwan ee wakhtiga kan Soomaaliya saameyn badan ku yeelatay, islamarkaana uu diyaar u yahay in wakhtiga kan la samata bixiyo shacabka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in mar weliba loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku xirmaan, islamarkaana ay caawiyaan walaalahooda ku dhibaataysan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug iyo deegaano kale oo dalka dhaca. Waxaana uu sheegay in taasi muhiim ay tahay, islamarkaana qof weliba oo Soomaali ah ay waajib ay ku tahay in walaalahooda ay caawiyaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee doorashooyinka wakhtiga kan iyo sida mar weliba loo baahan yahay in doorashada la dardargeliyo, xaalad kasta oo jirtana ay noqon karto mid gooni loo yeelan karo, islamarkaana aysan jirin wax musuq maasuq ah, qof walbana ay tallaabo ay qaadayso ay muhiim ay tahay inay ka fiirsato, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in hadda guddiga doorashooyinka ugu hambalyeynayo.
Howlaha dardargelinta ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana tallaabo kasta ay u muuqato mid uu si cad ugu taageerayo, islamarkaana cid kastaoo kasoo horjeeda uu aada u cambaareynayo, sida uu sheegay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxda maamulada qaar looga baahan yahay in ay ku daysadaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo doorashooyin kala duwan ay ka dhaceen, iyadoona Farmaajo si gaar ah loogu eedeynayo wakhtiga kan in uu boob uu ku wado kuraasta golaha shacabka, taasi oo noqotay saameynta kale ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxay maalinba maalinta ka dambeysa u muuqataa mid baqdin xoogan qeybaha kala duwan ee shacabka ay soo gelayaan, iyadoona midooda musharaxiinta ay walaaci ka muujiyeen xaaladda doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inay wax waliba loo baahan yahay in laga fiirsado, islamarkaana tallaabo kastaoo la qaadayo ay noqon doonto mid ilgaara loo yeelan doono. Haddana waxaa arrimahan kala duwan ee hadda Farmaajo uu soo hadal qaaday u muuqanaysaa xilli saameyno kala duwan ee ka jiraan dalka, islamarkaana dhibaato kasta lagu tilmaamay inuu Farmaajo isaga sabab u yahay waqtigii kan. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa ka bilaabanaya doorashada golaha shacabka, iyadoona lagu wado in maanta lagu doorto ilaa iyo saddex musharax uu ka mid yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in doorashada ay hadda guddiga doorashooyinka ay dardargelinayaan, iyadoona ay si cad ay u tilmaameen inay sii laba jibaari doonaan howlaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu wax waliba uu dedejiyo, islamarkaana tallaabo kasta oo ku aadan arrimaha doorashooyinka uu sii laba jibaaro. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu horey u tilmaamay in rajadiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doonto mid kore uu sii qaadi doono, islamarkaana uu sii laba jibaari doono arrimaha ku aadan doorashooyinka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo gebi ahaanba Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari u diiday in uu noqdo musharax xildhibaan, maadaama kursigiisa uu si cad u sheegay inuusan u tartameynin. Taasi ayaana waxay noqotay saameynta ugu badan ee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona Koonfur Galbeed laga cabsi qabo in ay dagaal iyadana ay gasho, maadaama Jawaari beeshiisa ay si cad u sheegtay inaan Jawaari kursigiisa loo diidi karin, islamarkaana ay wax kasta ha ku qaadatay ay si gaar ah ay kaga hortegi doonaan arrin kasta oo ku aadan sidii ay Jawaari uu kusoo laaban lahaa. Tani ayaana waxay u muuqataa saameynta doorashada inay weli ay taagan tahay, iyadoona doorashada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ee u muuqato mid wejiyo kala duwan yeelanaysa. Qof walba ayaana si gaar ah u hadlaya wax weliba sida ay noqon karaan iyo xaaladda guud ee doorashada iyo qof walba sidii uu guul uu kaga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxaa madaxda maamul goboleedyada ay waqtigii kan ay yihiin kuwa Villa Soomaaliya dan kasta u oofinaya, islamarkaana tallaabo kasta ay u muuqanaysa mid dhibaato fara badan dhalinaysa. Waxaana qof walba ay kor kala socotaa siyaasadda iyo wax weliba sida ay noqon karaan iyo xaalad kasta oo ka jiri karta dalka, maadaama qof walba ay hadda ay ka warhayso xaaladaha kala duwan ee ka jira gebi ahaanba dalka, maadaama madaxda maamul goboleedyada ay ugu daran yihiin horeyna u sheegeen inay kasoo horjeedaan go-aan kasta oo Farmaajo uu soo saara, taasi oo noqon karto saameynada kala duwan ee waqtiga kan doorashada. Ugu dambeyntiina daawadayaal, wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Masar iyo sidoo kale wadanka Suudaan ay si gaar ah ay ugu dadaalayaan sidii gebi ahaanba dagaalka ka soconaya wadanka Itoobiya oo usii socon lahaa. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay rajadooda ugu weyn ay tahay in gebi ahaanba go-aankooda webiga Niil aana marnaba la bedelin, islamarkaana tallaabo kasta ay noqonayso mid ay dhibaato fara badan ay ku tahay dowladda dalkaasi Itoobiya. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in dowladiisu ay ka hortegi karto cid kastoo cawaaqib ama dhibaato ka wada qeybo ka mid ah wadankaasi Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Daba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.